Ciidamadii maanta diyaaradaha lagu geeyey ee Raaskamboni ayaa difaacyo adag dhigtay gudaha garoonka Raaskamboni iyo banaanka magaalada, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku wajahan yihiin halkaasi. Soo dhawaada saaxiibayaal, ciidamadan iyo xiisado kale oo ka taagan gobolka Gedo, wararkii ugu dambeeyey Jubbaland ayaan halkan doonaya inaan kula wadaago. Cumar Guux ayaan ahay, halkanna waa Nabad. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, soo share garow, saaxiibadana la sii wadaaga qaybta hoose ee faaladan aragtida nogula wadaaga. Mar kale soo dhawaada. Wararka ka imaanaya Raaskamboni oo degmada Badhaadhe hoos tagta waxa ay kusoo waramayaan in ciidamada ilaalo qaran halkaasi lagu daabulay laba diyaaradood oo kamid ah ciidamadaasna ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee Raaskamboni. Diyaarad kale oo waday gaadiid ciidan ama gaadiid dagaal iyo sidoo kale rasaas ayaana la sheegay inay iyadana qayb ka ahayd duulimaadkaas saaka ka baxay magaalada Muqdisho, islamarkaana ka degay deegaanka Raaskamboni ee degmada Badhaadhe. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya diyaaradahaas iyo ciidamadahaasi halkaasi tegay, iyadoona Jubbaland amarkii kasoo baxay ee ay ku xayirtay dhammaan duulimaadyada gobolka Jubbada Hoose saaka ay beenisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Saddex diyaaradood oo laba ka mid ah ay ciidamo wadeen ayaana ka degay gudaha garoonka diyaaradaha ee Raaskamboni, halkaas ayaana lagu soo dhaweeyey, waxaana si rasmi ah loo sheegay inay bilaaban doonaan howlgalladii loogu talagalay in ciidamadaas halkaasi loo geeyo, ujeedada ugu weyn ay ahayd. Laakiin ka hor inta aysan bilaabin, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in halkaas uu tegi doono saacadaha soo socda si uu ula hadlo ciidamada la geeyey Raaskamboni oo diyaar u ah inay ku howlgalaan amarka madaxweynaha Soomaaliya iyo kan ra-iisul wasaaraha. Waxaana wararku qaar ay sheegayaan in ciidamadan ay diyaar u yihiin sidii ay u fulin lahaayeen amar kasta oo uu siiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, haddii ay noqoto in lasoo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo haddii ay noqoto in lagu duulo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jubbaland ayaa kol hore ciidamadan waxa ay kasoo saartay amaro kala duwan iyo sidoo kale diyaaradaha duulimadyada ka sameeya Raaskamboni oo degmada Badhaadhe hoostaga ee gobolka Jubbada Hoosena ka tirsan. Waxaana wasaaradiisa gaadiidka duulista Jubbaland ay sheegtay in diyaarad markaasi ka howlgasha Soomaaliya aysan duulimaad ka sameyn karin gobolka Jubbada Hoose, si gaar ah deegaanada ay markaasi aagga dagaal ku tilmaamtay ee Raaskamboni iyo tuulooyinka kale ee ku teedsan. Wasaaradda amarkeedu markii uu soo baxay waxaa kasoo wareegatay 3 maalmood ama wax ka yar 2 maalmood, waxaana maanta degay laba diyaaradood oo ciidan oo ay saaran yihiin ciidamada ilaalo qaran iyo hal diyaaradood oo ay saaran yihiin sanad military oo isugu jira gaadiidka dagaalka, rasaas iyo sidoo kale qeybo kala duwan oo iyagana hub ah. Waxaana la sheegayaa in xaaladdu hadda ay tahay mid degan, laakiin ciidamadii maanta la geeyey ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoogan iyo kuwii horey u joogaba. Tuulooyin dhowr ah ayaa la filayaa inay waa tagaan oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab si ay kaga howlgalaan. Waa ujeedka ugu weyn ee ciidamadan la sheegay in loo geeyey, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Madaxdii hore ayaa walaac xoogan ka muujinaysa ciidamadan. Jubbaland dhankeedu waxa ay sheegtay in dagaalkii Shabaabku ay kula jirtay gaabis uu ku yimid, dowladda Soomaaliyana taasi beddelkeeda ay ku mashquushay in ciidamadii qaranka ee shaarka qaran loo geliyey ay u adeegsanayso hab qabiil oo deegaanada Jubbaland, si gaar ah gobolka Jubbada Hoose, ay doonayso inay ka bilowdo dagaal u dhexeeya beelaha halkaasi wada dega, iskana horkeento maamulka iyo beelaha halkaasi dega. Laakiin waxa uu tilmaamay Axmed Madoobe mar uu hadlayay in 15 maalin ciidamadaas ay haystaan. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya ayaa amarkaasi Jubbaland si gaar Axmed Madoobe uu bixiyey kadib waxa ay iyadana ciidamo sida ay tahay ugu daabulaysaa deegaanka Raaskamboni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, hase yeeshee wixii kusoo kordha barnaamijyada wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Doolow Soomaaliya xiisad ayaa ka taagan oo u dhexeysa laba dhinac oo kala taabaxsan guddoomiye Shimbir iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo dhowaan warqad u diray ciidamada Etoobiya ayaa fulinaya waxa ay ku tilmaameen in hubka dhigis iyo hubka soo rebid uu ku sameeyo guddoomiye Shimbir, taasi oo Jubbaland ay ku tilmaamtay in hubkaas ay iyadu leedahay oo markii ay soo magacaawday guddoomiye Shimbir ay gacanta u gelisay, laakiin markii uu kasoo horjeestay sidoo kalena xilkii laga qaaday ay doonayso inay hubka kasoo ceshato. Dhinacyadaas xubno kala taabaxsan ayaa maanta isku hor fadhiya garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Ilaa iyo haddana ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dhinacyadan halkaasi isku haysta, laakiin odayaasha dhaqanka ayaa la sheegaya in daqiiqado ka hor ay kala dhex galeen, sidoo kalena xal ay ka bilaabeen dhinacyadaas oo laga yaabo inuu markaasi dagaal ku dhex maro garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Wixii kusoo kordha barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal.